Bismillaah, asalaamu calaykum. Waan idin salaamay asxaabi gebi ahaantiinba. Videogan wuxuu ku socdaa Naciimo Joker. Naciimo Joker, abaayo, waan ku salaamay. Waxaan daawaday videogaagi aada maanta soo dhigtay. Aada iyo aad ayaan uga xumahay in lagu soo aflagaadeeyo. Run ahaantii, marka koowaad waxaan rabaa inaad ogaatid, aadna ogtahay, qofku marka uu qof qiimo leeyahay, heer gaaray noloshiisa, meesha uu maray aan la mari karin ama la tiigsan karin, waxa uu leeyahay cadow fara badan. Qof walibana waa la socdaa arrintaasi. Balse waxaa kaloo muhiim ah inaad ogaatid, qof shakhsiyadiisii ay taagan tahay heerka ugu hooseeyey oo waxa afkiisa kasoo baxa uusan kontarooli karin ama xadidi karin, lowest of the low marka uu yahay, waxuu doono ayuu ku hadlayaa. Nimaan xishoonayn baa layidhi dagaal xeeli kama hayso. Qofku marka uusan xishoonayn, waxa uu doono buu iskaga hadlayaa. Marka horta taas waa inay naga dhaadhacdaa. Marka koowaad, inaad emotional noqotid, soo fariisatid, waa wax fiican run ahaantii. Intaad la aamusi lahayd waxaad qabtid ood keligaa yacni ay kugu ekaan lahayd, inaad bulshada usoo bandhigto waa wax fiican. Laakiin waxa muhiim ah inaan ogaano, shakhsiga xun isagaa xun, qabiil ma lahan. Isagu maanta markuu qabiil adiga kugu xumeeyo, waxaan leeyahay bulsho inay u soo jawaabto oo qabiil ahaan ugu soo jawaabto, aniga wax ila fiican ma aha. Qofka waalan qofkiisa dadkoodaa qabsada. Waxaan rajeynayaa inay dadkooda usoo jawaabi doonaan oo qof adiga dadkaaga ah uusan usoo jawaabi doonin. Waxaan saa u leeyahayna waxay tahay, Soomaalida waxay ku maamahdaan, "Ninkii waalan walaalkiisaa u miyir qaba." Haddaba haddii qofkani isagu uusan maskaxdiisa ku filayn, dee walaalo badan oo miyir qaba buu leeyahay. Ma fahantay? Marka anigu ma rabo in adiga qabiil lagugu soo hiiliyo. Waxaanan u rabin waxay tahay, waa ka soo gudubnay noloshii qabiilaysiga. Adduunyadu waxay noqotay waa la horumaray. 30 sano ka hor baa dadkayagii lasoo dhameeyey. Ma rabna maanta in dad kale nalaga dhameeyo. Ma doonayno in bulsho kale maanta ay isku dhammaato. Ma doonayno maanta in dagaal sokeeyo kale uu dhaco. Intii social mediaha la isu soo fariisto, waxaan social mediaha ka socda waxay create garayn karaan, ay abuuri karaan dagaal sokeeyo inuu dhaco oo maanta la is ugaarsado oo maanta qof kale qabiil u dilo. Mana ahataan doonayna annaga. Marka waxaan jeclaan lahaa in lagaa soo garbaxo oo run ahaantii ninkii khaladkaasi sameeyey uu kaa soo garbaxo. Maanta waxaan gaarnay heer aan qabiil isugu sacabatino oo aan qofkeenni oo aan arkayno inuu khaldan yahay aan qabiil ugu hiilino. Goormo ayaan horumar gaaraynaa? Maxaan baraynaa bulshadeenna maanta? Maxaan u gudbinaynaa nolosha jiilka naga dambeeya? Ma waxaan rabnaa in qabiil dadkeeni lagu soo dhameeyey in ay ku dheganaadaan oo iyaguna markay sii weynaadaan ay sidaas isugu dheganaadaan oo isku baabi'iyaan? Mise inaan noqono dad caqli iyo maskax leh oo isqabta oo kooda khaldan intay soo qabtaan, "You are wrong, apologize samee, waad ka khaldan tahay qofkan," dhaha? Mise inaan la kala safano oo dhahno iyaguna qabiilkaasay kasoo jeedaan? Waxaan gaarnay heer annagoo arkayno qofkii oo laga khaldan yahay, qofkii dadkii kale oo aan u hadli karin, haddii ay u hadlaan ka baqayaan, qabiil buu ugu hiilinayaa baa lagu leeyahay. Ma heerkaasi ayaanu gaarnay? Ma heerkaasi ayaan gaarnay? 21st century waxaa kasoo wareegtay, more than a quarter century ayaa kasoo wareegtay markuu dagaalka sokeeye dhacay. Dadkeenni baa isku dhammaaday. Dad kale oo isku dhammaada miyaan rabnaa? Dadkayagii baa la laayay. Se waxa fahanteen maaha? Maantana ma waxaa rabnaa inaan dadkeenni isku dhammaado oo la islaayo? Kii dhinta aduu kaa dhintay, qabiil hebel kama dhiman. Soomaali baa nahay, waa is ognahay. Markii arrintu dhacdo baa waxaan leenahay, "Alla, khaladkaasaa dhacay, hebel waa laga gardarnaa iyo hebel waa lagu xadgudbay." Inta aan dhibaatadu fogaan inaan isqabanno weeyaan. Inta aan dhibaatadu fogaan inaan keenna khaldan wax u sheegno, inaan waxa dhacay wax loo dulqaadan kara ma ahane.
Inaan isqabanno yar iyo weyn ayaan leenahay. Bulshada Soomaaliyeedna mid baan u sheegayaa: ha u hiilin walaalka, xaqa u hiili. Maalin baa jirta god 2 mitira lagu dhigaayo, waxa aad geysatay iyo camalkaaguna ay ku raacayaan. Haddaad mid qabiil ugu hiilisay, kulama tagaayo aakhira jannada, balse inay kugu noqoto dembi oo sidaasi darteed cadaab ku gasho ayaa laga yaabaa. Marka Naciimoy, jooji abaayo dadkan aada u yeeranaysid. Waxaan idinkala dardaarmayaa, qof kasta oo bini aadanow, ha ugu hiilin qof qabiil, ugu hiili xaqa. Haddaad cadaalad ugu hiiliso qofka walaalkaa ah, wallaahi dunideenna iyo dad fiican baa ina ka haraya. Ma ogid mar aad tegayso noloshaan. Maalinba qof baa la kaxeynaya, Ilaah u naxariistaa la dhahaya, adigana wali waxaa usii dhaqmaysaa like adiga aadan dhimanayn. Camal wanaagsan ha ina ka haro, dadkeenana yaysan isku guban. Soomaaliyay, united noqda. Waa embarrassing waxa aad ku dhaqmaysaan, waa disgusting, waa unacceptable. Sidii humanka adduunka u dhaqma. Dadkan wada qaylinaya westernkay joogaan, civilized may noqon, maysan arag sida loo cunsuriyeynayo. Qof idhihi kara ma leh maya, waad aragtay, waa lagu cunsuriyey. Markaad gurigaa kusoo noqotid aad dhehaysid, saana la ii fiiriyey, waa laisoo cunsuriyey. Maanta idinkiyaasaan isu gelaya, qabiil qabiil saa isugu gelaya, isu dulminaya, caruur ciyo ciroole aan kala xishoonayn. So maxaa sugaysaan bulshada kale inay idinku sameyso? Madaxaa laydinkaga wada istaago, waad mutaysateena, madaxaa laydinkaga wada istaago. I'm so sorry, qofna qabiil ugu hiilin maayo, laakiin waxaan rabaa nabad inay dhacdo, qofna uusan ugu hiilin Naciimo qabiil, balse uu xaqa u hiiliyo. Waxaan rajaynayaa in Daahir uu helo dad wanaagsan oo sharaf luu leeyahay, dadkaasi oo qabsan kara inuu helo. Laakiin hadduu isagu ka weynaado dabkiina, uu dadkii uu ka weynaadana, dee faraha laga qaado oo yaan la dabagelin, magaciisana yaan la wadwadin. Dhib ma lahan, qofkuu soo caayayo ha soo caayo. Hadday sharaf iyo wanaag u noqotay in uu gabdhaha caruurta yaryarka ah ku saqajaamo, hadda faraha laga qaado. Waa dhici kartaa in dadku ceshan waayaan, dadka lama eedeyn karo. Marka haddii la ceshan waayo, faraha laga qaadaya qofkaas oo kale. Laakiin bilaa caleeg, hanoo kicinina qabiil, hanoo kicinina qabiil. Dadkeennii na laga soo diray horay, maantana ubadkeenna yaana laga dilin. Taasaan idinku kula dardaarmaya. Bulshada Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee meel kasta ku nool, dalkeenna hooyo iyo dibadba, yaan la isku dirin, yaan cuqdad leh ina kala dhexgelin. Dad midooba oo Soomaalinimadu ka badan tahay aan noqono. War adduunka Ilaahigay lama arag qowmiyad iyadu isliidaysa, qowmiyad iyagu isbaabi'inaysa. Waxaan daawanayay maanta video aan la ilmeeyey, nin Guriceel ku nool oo gabar intuu soo guursaday, markuu soo guursaday laga furtay gabadhii, la yiri uma qalantid gabadheena, mana geydid gabadheena, gabadhiina laga masaafuriyey. Dadka noocaasaa nahay. Dad sharaf leh ayaan isku tilmaamaynaa, dadka saa dadka u faquuqaya ayaa nahay. War dhibaatadu xaggee naga jirtaa? War aaway dadkii maskaxda lahaa? War aaway dadkii wanaagga u saaxiibka ahaa? War aaway dadkii isqaban jiray? War aaway dadkii ficilka wanaagsan lahaa? Ma heer waxaan gaarnay maanta aan isu durbaantuno oon dhahno qabiil hebel saasuu yiri, oo qabiil hebel saasuu yiri, oo qabiil hebel saasuu yiri? Meeshaad walaalkaaga xaqa ku taagan aad u hiilin lahayd, keenna khaldanna aan iska qaban lahayn, aan dhihi lahayn waryaa naga fariiso. War Soomaaliyay, waxaad hurinaysaan joojiya. Dalkeenni Soomaaliya waxa xoreeyey 13 wiiloo SYL ah. Dad baa dahabkoodii iyo dhiigoodii u huray inay dalkeenna xoreeyaan. Saas ayayna cadowgii gumaystihii uga guulaysteen. Annagana maanta annagoo xor ah baa annagii isdilaynaa. Heerka nala gaarsiiyey waa meeshii ugu hooseysay ayaa nala gaarsiiyey. This is so sad. Soomaaliyey, dhaqankeenna aan wax ka bedelno, aan joojino qabiilkan aan isku boorinayna, aan joojino.
Shalay waxaa lahaydee ninbaa Raashiyaanabaa Soomaaliya tegayoo wuxuu soo sawiray meele xunaa buu naga soo sawiray, isagoo dhiiqo kula jira, muxuu ahaa, kalluunkii iyo badii. Markay dadkii arkay ka soo sawiray baad ku wada kacdeen. Waxaan ogahay dad hadduu hal dhinac ka soo wada jeesto inuu noqdo aad rabtaan dowlad noo dhismi lahayd, qofkaa doorataanna aad, muxuu ahaa, kursiga keeni lahaydeen. Bilaa caleyk, stop waxaa wadaan, yaakhe. Waa wareerne annage, waa wareerne. Heer yaan dalkeennii inaan ka dhex baxnay iyo dadkeennii hanagu kalifinina, yaakhe. Peace, peace, one love, Soomaaliya, yaakhe. Gaarsiiya videogan Nacimo Joker iyo qof kasta oo Soomaaliya. No qabiil, please, no qabiil. Stop qabiil, that's it. Tired of these qabiil things. I'm out of qabiil. Qabiil malihi and I don't want to have it now. Yeah, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Love you all, guys. Bye bye.